Garaad Bisile, kusoo dhawow hooyadii halganka Waqooyi Bari, degmadii Kalabaydh.
Sharaf iyo karaamo. Waxa weeye degmadii Kalabaydh, degmadii halganka, degmada taariikhda weyneyd ee gobolka Sool ayaan joognaa, Waqooyi Bari. Maanta waa maalin weyn. Looma soo kala horreey, waa loo soo kala horreeyey laba kale le horta.
Maasha Allah.
Dhulka waa dhul Soomaaliyeed, waa dawlad baa ka dhalatay. Waxa weeyaan waa loo siman yahay. Waa ina dadku waa mid, dalkuna waa nabad. Nabadda ha laga wada shaqeeyo, midnimadana ha laga shaqeeyo, Soomaalinimadana ha nagu weynaato, maamulkana ha la garab istaago. Waa maamul cusub, waa dawlad yar oo sanado yar jirta, kana da' weyn maanta, kana taariikh weyn ama kana fiican ama kana horumarsan dawlado 10 sano iyo 20 sano jiray. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kastoo joogtaanba. Goobta xeradii goobtaan joognaa.
Boqortooyadii.
Gobonnimo waxay taallaa guri Daraawiish.
Maasha Allah.
Hoygii Daraawiishtaan joognaa, farasyada.
Sidoo kale waxaa nagu weeliya garaadka garaadada, Abwaan Ilka Case. Ilka Case, soo dhawow.
Saaxib, waan dhowahay. Safarkiina socoteen waa maalintii koowaad idin raaco. Rag dhalinyarada u shaqeeyay baa tihiin.
Soo dhow.
Saaxib, waa idinku dhiirigelinayaa sida
Garaadka dhalinyarada ku soo dhaweynaa, garaadka dhalinyarada.
Geedba geed baa ka weyn, geedba geed baa ka weyn.
Garaadka dhalinyarada maamulka Waqooyi Bari bannaan buu ku dhacay sanadkan maanta, insha Allah.
Xagee jirnaa, garaad?
Caleemasaarka keliya.
Caleemasaarka quriya ayaa hadhay.
Beertii, beerihii Kala Baydh.
Waxaanu joognaa beerihii Kala Baydh, waanu ku dalxiisanaa, waanu ku damaashadanaa ilaa dhayladeedii.
Sii socda. Waxaagaasaan joognaa, Kalabaydh baan joognaa, beeraha dalxiiska, magaalo gobeed, magaalo runtii waxa weeye soo dhoweyntii aan cidna kala kaftamin.